Siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Hiiraan ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aankii shaqada uu kaga fariisiyey guddoomiyaha gobolkaasi. Waxa uu sheegay guddoomiye xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdulaahi in shaqada uusan ka fariisin karin guddoomiyaha gobolka, isaga iyo guddoomiyaha gobolkana laga soo magacaabay hal meel oo ah wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, islamarkaana iyada ay ka wardhowrayaan. Wuxuu sheegay inuusan awood u lahayn guddoomiyaha gobolka Hiiraan in isaga uu shaqada ka fariisiyo, oo labadooduba dowladdu usoo magacowday in maamulka gobolka Hiiraanna ay ka shaqeeyaan, islamarkaana xilalka maamulka gobolka Hiiraan uu yahay awood qaybsiga beelaha.
Waa mahadsan. Gudoomiyaha horta shaqa nagama haki kara annaga. Gobolkan waxaana soo magacaabay dowladda dhexaana soo magacaabay. Adigoo mahadsan, waad dareemi kartaa xaqiiqdii dad gobol oo warqad la iskula soo magacaabay ina waxaa ka joojinaa ma dhihi karo, beertiisa hadda kuma jirno. Waxa un maxay power sharing aan kula qaybsanay meeshaan, power sharing aan ku joognaa maahane nin inuu dhaho waa joojiyey shaqadaas wax oo hadda qof walba oo maqla qaadan kara maaha, ma fahamti? Marka arrinkaasi arrin oo lagu fududaaday waa waxba kama jiraan aana dhihi karaa, ma fahamti? Waxaas ma dhici karaan abte. Aniga asiga waxaa nagala soo magacaabay, aniga guddoomiye ku-xigeenka gobolkaan nahay, aniga asigana waxaa nagala soo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, ma fahamti? Wax xilka naga jooji karana wasaaradda arrimaha gudaha ka jirta maahan, asiga wuxuu naga jooji kara haba yaraatee ma jirto. Waxaa soo jira maahan, waxaa jirta hadda maxkamad noogalama yeerin, hadalkiyaana la qaldin. Waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha soo dirtay xeer ilaalinta wax la weydiinaysa, xeer ilaalinta waxayna weydiinaysa waa ugu jawaabnay, warqadaana u dirnay. Waa muddo waxaa laga joogaa hadda 2 bilood iyo wax ka badan waaye, ma fahamti? Marka sababahaasi sababo kaleeto oo meesha ku oo hadda lagu soo celceliyey ma dareemi kara hadda waxaas oo meesha kusoo celceliyey, laakiin howlahaas la daba tegaya waa hadduu Alla idmo insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdulaahi ayaa sheegay in tallaabadaasi aysan waxba u dhimi doonin oo hadda isaga uu shaqadiisa wato.
Waa mahadsantaa walaalkay. Muddooyinkan intooda badanba xaalado xoogaa gobolka waxbaa ka jiray, marka si diblomaasi ahaan dowladnimoa wax loo wada shaqeynayay. Marka hadda waxaas ma dareemi kara hadda wuxuu ku keenay, waana la ogaan doonaa xaqiiqda, dib aad jawaabteeda ka siin doonaa. Siisadaasi waxa ay keeni kartaa hadda saas u buuran ma jiraan, waadna ogaan kartaa xaqiiqdii. Dadkan dad ayaga isku taliyaan maahan, meela looga taliyaa dowladda dhexaana go'aankaa gaari karta maahan, shaksi go'aan ma gaari karo haba yaraatee, wax uu asigii sheegi karana maba lahanba, ma fahamti? Waa marka arrinkaasna iyadoo faahfaahsan dib baa keeni doonta siin doonaa hadda. Maxkamad maba ahanba adiga maxkamad waxaana leedahay hadalkaa qalbi, maxkamad maahan. Xeer ilaaliyaha annaga warqad noo soo qoro, warqadana warqadaan ugu jawaabnay, ma fahamti? Arrinkaasi meesha ku imaa waa 2 bilood iyo wax ka badan waaye arrinka hadda oo meesha lagu soo qaato la sheegayo, laakiin waxa keenay iyo sababahaas waxaasoo dhan iyadana iyadoo qoraala soo bixi doonto waana heli doontiin haddii aa layidhahdo insha Allah. Waxaas wax jira maahan, warka iska sax, adi laftaada waxaa sidaa ku hadlaysa sax, waxaas dad mas'uuliyiin anahay, wax dawmaradaa sheegaysa wax lagaa aqbalaya maahana, warka adi laftaada iska saxdaa muhiima. Waa mahadsantaa walaalkay. Khilaafkan waa khilaaf iska yar, waa dhamaanaya xaqiiqdii, wax saa u buurana ma ahan, laakiin wax walba tahayba xaqiiqdii waa la wada heli doonaa hadduu Alla idmo insha Allah.
Lama oga waxa uu ku dambeyn doono khilaafkani kasoo shaacbaxay madaxda sare ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolkaasi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolka Hiiraan. Khilaafkaas oo ku qotoma kadib markii warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan lagu shaaciyey in xilkii laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolkaasi Maxamed Ibraahim Cabdulaahi oo isaguna kasoo horjeestay.